Weriyaa marka wuxuu leeyahay, matalan markii la adeegsanayo jamac iyo shaksi way kala yihiin. Waxyaabaha jamaca ah ama jumlada la yidhaahdo af Soomaaliga lagu yidhaahdo, Ingiriiskana plural
Singular iyo plural.
Lagu yidhaahdo, Singularkana waxa shaksiga ay yihiin, pluralna uu yahay waxa jamaca ah.
Singular.
Isagoo adeegsanaya wuxuu arkay diyaarad baa waxay yaa duushay, shimbiro fara badan oo baalle ama haad fara badan yaa diyaaraddii ku soo beegantay oo isku xiran. Diyaaraddii marawaxaddii matoorka yay galeen, ilaa hawadaa lagu wada jiray. Diyaaraddii haddii meesha ay galo marawaxaddii istaagto shaqayn mayso, soo ma? Okay, shimbiro guuto ah ayaa diyaarad ku dhacay mar buu leeyahay. Shimbiro guuto ah, hadalka u fiirso. Wuxuu ku leeyahay guuto daanyeero ah ayaa waxay weerareen meel heblo, guuto maroodiyaal ah, hadalkaa u fiirso, ama koox maroodiyaal ah buu leeyahay. Maya, unug, horin, koox, guuto, gaas. Erey bixinta af Soomaaliga adeegsigeeda waxay sax ku tahay dadka bini aadamka ah. Markii laga hadlayo kulanka ciidamada oo kale, hadalka ma garata? Haa, sida qaalibka yaa loo adeegsadaa. Markii la adeegsanayo xayawaanka duurku jirta ahoo noolaha ah, lama oran karo guuto iyo horin midna lama oran karo. Waxaa la odhanayaa raxan, raxan maroodi ah, raxan daanyeer ah, raxan libaaxiye ah, raxan waraaba ah, raxan baa loo adeegsanayaa. Okay, waxaa kaloo raxan loo adeegsadaa fardaha. Waxay la wadaagaan noolaha kaloo duurkay raxanta la wadaagaan, raxan farda ah waa la odhan karaa. Okay, markii la yidhaahdo xoolaha waa geesle iyo geel. Geela tuldaa la leeyahay hadduu yar yahay, wixii hal ka badan. Shaksi hadduu yahay waa hal ama rati. Wixii hal ka badan, labo iyo wixii ka badan oo gaaraya ilaa 10 tuldaa la leeyahay. 10 wixii ka badan ama halaa la leeyahay, tuldo ama halaa la leeyahay. 20 hadday gaaraan, intay 20 ka gaaraan waa tuldo. Haddii geelaasu uu gaaro waxaa la leeyahay 60, 100 meelahaas hadduu gaarana waxaa la leeyahay, ninba sibuu ugu hadlaa Soomaalida. Nina kelmadna waxaa lagu leeyahay kadin geel ah ama ul geel ah, labadaba waa la dhahaa. Ul geel ah ama kadin geel ah la leeyahay. Okay, lo'da iyo ariga waa geesle. Arigu waxaa la leeyahay xayn baa la leeyahay. Arigu hadduu tiro ka yar yahay waa xayn. Haddii uu 40 ka yar yahayna waa goosin. Hadduu baadi yahayna waa goosan baaba la leeyahay, waa fakad goosan ah. Haddii laakiin caadi uu intiisaas yahoo daaqayo usan dareen qabinna waa goosin baa la odhanaya. Goosin ari ah baa la leeyahay. Hadduu fakad yahayna waa goosan baaba la leeyahay. Okay, waxaa la leeyahay hadduu tiro gaaro tiro ari ah, markaas waa tiro ari ah la leeyahay. Laba tiro waa ari yaa la leeyahay. Kulli iyo calaxaal waxaan codsanayaa marka taas waa taas. Tan kale waxaan hadda ka hor ka waayay qaamuuska afka Soomaaliga abjac iyo alaalo iyo agabar. Waxaa dhacday hadda haddaan dadka weydiiyena ma aaminsani inta badan in la garanayo. Allaha u naxariistay Raage Ugaas ayaa wuxuu tiriye gabay wakti fog, waktiga gorayadu ay dhulka aad ugu badnayd, farduhu aad u badnaayeen, iyo wuxuu tilmaamayey inta meel lagu mari karo iyo inta aan meelba mari karinba yuu tirinayay. Saddex kelmadood oo xarafka alif ama a ku jira Yaa waxa oon loo dhexayn baa waxay ahayd abjacgagan alaala aan jid baran agabar shaydiid uu yidhi. Agabar qaamuuska kuma jiro, kuma qornayn awal, hadda in lagu daray baan safilayaa. Agabar waa layli, jarabar agab maxaa la dhahaa? Waxa lagu dhaqmo yaa la saaraa gaadiid. Agabar waa layli, rarbar waa layli, jarabar waa layli, tababa maxaa layli. Macnaha waa sidoo kale asna waxaasoo dhan baa isugu yimaada halkaas oo intaasoo magac loo yaqaanaa. Erayada Soomaaligu waxay u kala baxaan hal eray oo macnayaal badan samaynaya iyo hal eray oo magacyo badan isku macno ah laakiin magacyo badan samaynaya. Tusaale markaan ku siiyo: eri, cayri, buri, fiiji, cagaaji, ragad iyo cirday, baaci, waxaasoo dhan waa hal eray ah, intaasoo magacna wuu leeyahay. Ma hal macnuu samaynaya, waana intaasoo magacna 10 waa gaarsiin karaa. Kow, waxaa macnayaal badan samaynaya hal eray ah. Jar, jar oo kale. Jar waxaa loo yaqaanaa jarta la dheelo, shaxda waa loo yaqaanaa, wax la gooyo oo ficil ana waa loo yaqaanaa, oo jar waa jarid, waa taqaanaa. Okay, jar, jarka roobka jiilaalka da'a xilligiisa aan ku da'ina jiilaalka da'ana jar baa la dhahaa. Xoolaha ahmigoodana jar baa la dhahaa. Fiiriya intuu macno samaynayo, waa hal eray oo macnayaal badan samaynaya. Hadalka ma garata? Soomaaliguna saasoo haddana yuu laba qaybood u yahay. Abjac waxaa la yidhaahdaa gorayada yaryarka ah. Meesha horta geela yaryarka ah waxaa la dhahaa aaran, lo'da yaryarkaana waxaa la dhahaa aalo, digaagta yaryarkaana waxaa la dhahaa jiiji ama jurujuri, qofba suu u yaqaan. Gorayada yaryarka ah oo kii hadda dhashay dilaacay iyo mid xoogaaga leeg inta udhaxaysa na waxaa la dhahaa abjac baa la isku yidhahdaa. Gorayadu markay dhaqneyd baa la isticmaali. Mar hadday gorayadu waddanka ka yaraatay ama suushay, adeegsiga ereygii baa yaraado, waa luma. In la nooleeyo kuwa la nooleyn rabuu yahay, waa erey duug. Waxaa soo haray agabar, wuu lumay asna, in la nooleeyo wey. Alaalo, lo'du waa aalo. Dameeraha iyo fardaha iyo baqlaha markay yaryar yihiin baa alaalo la isku dhahaa. Abjacgagan alaala aan jid baran agabar shaydiid ah. Maahmaahna waxay ku soo arooraysaa aal dameer aadihiisu ku rarbartaana niman baaba ku maahmaahay Soomaali ah. Hadalka ma garato? Sidaa markii ay tahay af Soomaaligu haddana waa labo, waa curad iyo yaraan, galti iyo reer guri baa la kala dhahaa. Afka curadka ah oo soo jireenka oo raagaaga ah lagana xoog badiyey oo yaraanku ka xoog badiyey waa afka reer guriga. Afka reer gurigana hadda haddaan fiiriyo waxaa ku hadla nimankan Abgaal iyo lahjad kale oo barbar taallaa jirto oo ayana reer guri ah, ma fahmino? Waa kuwa gabar iyo gabadh iyo geber baa lagu leeyahay. Nimanka gabdhaha gabadha geber yidhaahda afkay ku hadlaan baa reer guri la yidhahdaa. Okay, haddaad fiiriso markii suugaanta la dhex galo inuu curad yahay waad garanaysaa, laakiin afka galtiga ahaabaa ka xadaarad badiyey, ka ilbaxnimo badiyey, ka tacliim badiyey. Sidaa awgeed afkii galtiga ahaabaa wuxuu noqday af Soomaaliga qayb lambarkii koobaad, waxaana yeelo horumariya xadaaradda. Hadalka ma garata? Iyo cilmiga soo ma garan? Tusaalaan ku siinayaaye, nin reer guri ah, Maxamed Gacal Xayo baa gabay tiri waagi kacaanka soo galaya: lama jira burnayn hortood janayadaynihe, niman jidira waaweyn ayaa talada joojayay, webiguna jaftow noo mara nala ku jawrahe, mani aan u soo jeesanay nala ku jeebaya, jaliil waa Ilaahay waxaan kini jiraqnaaba, gaaja iyo juuc maalimaa heega loo jaraya, jaallahaysiyaad maalinkow jeeshka ina siiyey, aadanow jira noo kordhiya, jaalis iyo xooge, nin jiraday mani caafimaad lala jeclahaayo, nin jidaran mani jeedal iyo jeeba lagu jiiday, kii juuc u jiifay mani webiga loo jeexay, ninkii joogsa waayo wadaa jaray naftaadii buu yidhi. Ka fiiriya, muxuu adeegsaday? Talyaani ma adeegsan, Carabina ma adeegsan. Soomaaligan maxaa oo kale waxaa ku badan Carabiga, ma fahamta warka? Talyaani ma adeegsan, Carabi ma jiiro iyo jidir iyo jabar iyo jaf. Hadalka ma garata? Iyo jidir Iyo jawr iyo jiraaq suu adeegsanaya fiir, waa wada af Soomaali sax ah. Waxaad garanaysaa marka inuu af Soomaaliga ugu lafdisan yahay, ma garanaysa, lafdi uu asagu yahay, laakiin waa laga xadaarad badiye.